Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo ciidanka huwanta kaga digay inay ka baxaan furimaha dagaalka ee deegaana ku yaala gobolka Sool kadib cadaadis xoogan ay kala kulmeen ciidamada qalabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqaaqyadii ugu xoogan ee halkaasi ka socda iyo hal arrin oo garaadkan uu sheegay xilligan in la qaadanayo xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qaaday tillaabo culus oo ka dhana xubno ka tirsan golihiisa wasiirada. Haddaba miya maxaa ka jira in xilalka laga qaadaya qaar ka mid a xubnaha wasiiradan? Xildhibaanada golaha shacabka qaarkood oo diyaarinaya mooshinka xilka qaadista xukuumadda danqaran. Wararkii ugu dambeeya loolanka xoogan ee socda ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo xubno fadhiisinkuiisu yahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya oo arrintaas si weyn dabada kaga raaxaya. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka janalkana Dalmar News. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheer garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid ah xubnaha sarsare ee markaasi ka tirsan garaadada beesha Dhulbahanta ayaa ciidanka huwanta ee ku sugan deegaano ku yaala gobolka Sool wuxuu kaga digay inaysan ka bixin furimaha dagaalka, isagoo sheegay inay soo baxayaan xogo sheegaya qeybo ka mid ah ciidamadan inay diyaarinayaan qorshe ay kaga baxayaan deegaanada ku yaala gobolka Sool ee muddooyinka ugu dambeeya ku sugnaayeen ciidamada ka tirsan kuwa Somaliland ee markaasi jiidda hore dagaalka soo buuxdhaafinaya maalmihii ugu dambeeyey. Ayuu sheegay garaadkan inay wadaan dadaallo xoogan iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin gaara, kuwaasoo ay ugu talagaleen inay diiradda ku saraan arrintooda. Dadaalada ugu badan ee socda iyo sidoo kale qorshayaasha xoogan ee xilligan socda islamarkaana dhinacyadan ay wadaan ayaa sii xoogaysanaysa maalinba maalinta ka dambaysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan. Garaadka guud ee beesha Dhulbahanta ayaa sheegay ciidamada haddii cadaadis ay la kulmaan inaysan ahayn furimaha dagaalka inay isaga baxaan, balse ay muujiyaan awoodooda ku aadan inay markaasi ka hortagaan qorshaha iskudaga dhinacyada qaarkood ay wadaan, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loogu talagalay xilligan dhinacyadan inay dejiyaan istaraatiijiyad ahaan deegaanada gobolka Sool. Xaaladda ka taagan xilligan iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan wadaan ayaa mid sii xoogaysanaysa, islamarkaana xilligan gaarta halkii ugu sarreysa, maadaama inta ugu badan dhinacyadan dadaalada ay bixinayaan loo arkay inayan kuwo guulo laga gaari karo. Istaraatiijiyadda militari ee gobolkan iyo sidoo kale qorshaha gaarka ay wadaan dhinacyadan intooda ugu badan ayaana u muuqata sidoo kale inay tahay mid dhinacyadan intooda ugu badan ay ugu talagaleen inay si wadajira kaga miro dhaliyaan, islamarkaana laga fiirsado waxyaabaha qaarkood, maadaama saameyn aan wanaagsaneyn ay ka dhalan karto. Qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale tillaabada ay qaadayaan ciidamadan ayaana mid sii xoogaysanaysa, islamarkaana diiradda lagu saaraya mar kale inay qorshahooda si weyn ay dhinacyadan ugula dagaalamaan. Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeya waday qorshe aad u baaxad weyn oo ku aadan qaadida tillaabooyinka ay ugu tala gashay inay markaasi guulo kasoo hoyso, islamarkaana ay kaga hortagto waxyaabaha dhinacyada kale gaarka ay wadaan, maadaama tillaabooyinka ugu badan ee dhinacyadan ay qaadanayaan loo arkay inay tahay mid loogu talagalay in looga fiirsado, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay dejiyaan istaraatiijiyad iyo sidoo kale qorshe weyn ay ugu talagaleen inay kaga fogaadaan dhibaatooyinka ciidamadan ay furimaha kaga bixi lahaayeen. Kooxaha huwanta ee deegaanada gobolka Sool ku yaalla ku sugan ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxay wadeen qorshe xoogan iyo sidoo kale dadaalla ay diiradda ku saareen arrintooda, iyadoo xaaladda isbedelaysa maalinba maalinta ka dambaysa, islamarkaana ay muuqata xilligan inta ugu badan dhinacyadan inay diyaarinayaan qaadida tillaabooyin gaara iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay dhinacyadan inay si gaara arrintooda diiradda ugu saaraan. Xubnaha sarsare ee ka tirsan Somaliland iyo dhinacyadan ayaa muddooyinka ugu dambeeya sidoo kale waxay wadeen dejinta qorshayaal gaara iyo sidoo kale markan fulinta qodobada loogu talagalay in dhinacyadan ay si wadajir arrintooda diiradda ugu saaraan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee xilligan la doonaya in laga miro dhaliyo iyo sidoo kale qorshayaasha dhinacyadan ay doonayaan inay si gaara kaga faa'iidaystaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya, mararkii qaarna u muuqda dhinacyadan rajada ay ka qabaan inay tahay mid guul weyn ay ka gaari karaan, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay samaynayaan iskudayo kala duwan, kuwaasi oo meesha ka saaraya xilligan waxyaabaha qaarkood inay dhinacyadan si weyn ay markaasi diiradda u saaraan. Xubno fara badan oo ka tirsan dowladda iyo dhinacyada qaarkood ayaa sidoo kale waxay bixinayaan dadaaladii ugu badnaa, kuwaasi oo u muuqda xilligan inay kaga hortagayaan qorshaha kooxaha qaarkood ay samaynayaan, kuwaasi oo doonayaan ciidamadooda in furimaha dagaalka ay kaga soo saaraan. Dhanka kale, garaadka guud ee beesha Dhulbahante Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa waxauu sheegay dhanka Buuhoodle iyo Qorilugud in laga dareemayo cabsi weyn oo ku aadan in ciidamada huwanta isaga bixi karaan, sidoo kalena ay jirtaan dhaqdhaqaaqyo markaasi ciidamada Somaliland awoodooda ay sare ugu sii qaadayaan sida gobolkan iyo deegaanada kale ee ku yaalla ay kusii joogi lahaayeen, maadaama jiraan waxyaabo fara badan oo loogu talagalay xilligan awood ahaan dhinacyadan inay diiradda saaraan. Qorshayaasha socda iyo sidoo kale tillaabooyinka sida gaarka ay dhinacyadan doonayaan inay ugu guulaystaan ayaa waxaa muuqatay in markaan isbeddel weyn ay samayn karaan, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay diyaarinayaan ajendayaal gaara iyo sidoo kale fulinta qodobada markaasi loogu talagalay in looga faa'iidaysto fursadaha muhiimka ee markaasi ciidamada Somaliland ay doonayaan inay kula dagaalamaan. Balse sida muuqata awoodda milatari ee gobolkan.
Iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka ee dhinacyada Somaliland markaasi aan hogaaminaya dagaalkeeda ay wadaan ayaa ah mid aan loo babacdhigi karin, waxaana ciidamadii ugu badnaa la isugu keenay saldhigyada ciidamada huwanta ay ku lahayeen aagga Buuhoodle iyo sidoo kale duleedka Laascaanood. Waana sababta ka dambeysa xilligan kooxo badan oo ka tirsan huwanta inay markaasi cabsi iyo qalqal weyn ay dareemaan, taasi oo ku aadan rajadoodu inay sii xumaanaysa, sidoo kalena ay dhacayaan isbedelo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn in dhinacyadan ay kala kulmi karaan. Tillaabooyinka ugu badan ee la qaadanayo iyo qorshaha dadaalada dhinacyadan ay arrintooda diiradda ku saarayaan ayaana ah inay kaga fogaadaan waxyaabaha qaarkood, maadaama inta badan dhinacyadan sidoo kale ay isku diyaarinayaan inay kaga faa'iidaystaan fursadaha muhiimka haystaan xilligan iyo sidoo kale dejinta qorshayaasha gaarka, kuwaasoo dhinacyadan ay doonayaan inay si gaara kaga miro dhaliyaan. Qaadidda tillaabooyinka loogu talagalay in diiradda la saaro iyo sidoo kale kamiro dhalintooda ayaana ah mid sii xoogaysanaysa marba marka ka dambeysa, islamarkaana xilligan gaartay halka ugu saraysay, maadaama isbedelada ugu badan ee socda iyo tillaabooyinka dhinacyadan ay qaadanayaan ayana kuwo loogu talagalay xilligan in dhinacyadan istiraatiijiyadan ay kaga fiirsadaan waxyaabaha horseedi kara xaaladdu inay isbedesho. Dhaqdhaqaaqyada ciidan iska soo horjeeda ee gobolka Sool ka socda ayaana u muuqda xilligan inayan kuwa marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaya, islamarkaana xilligan garay halka ugu sarreysay, maadaama inta ugu badan dhinacyadan ay dareemayaan isbedelo xoogan iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasoo u muuqda saameyn aan wanaagsaneyn inay kala kulmi karaan, maadaama dhinacyadan sidoo kale ay wadaan bixinta qorshayaal gaara iyo sidoo kale fulinta dadaalada ay ugu talagaleen arrintooda inay kaga mira dhaliyaan, maadaama waxyaabaha ugu muhiimsan xilligan istiraatiijiyadaan gobolkan ka socda loo arkay inay tahay mid si weyn loogu guulaysan karo. Inta ugu badan dhinacyadanna ay diyaargarow xoogan ugu jiraan in arrintooda ay kaga mira dhaliyaan. Tillaabooyinka ugu habboon ee markaasi la doonayo in lagu wajaho xaaladan ayaana ah mid maalinba maalinta ka dambeysa ay xubnaha kala duwan ee dhinacyadan ka shaqaynaya ay doonayaan awoodooda inay isugu geeyaan, maadaama waxyaabo badan oo xilligan ay filashadooda dagaalka ku aadaneed isbeddel weyn oo ku dhacay, sidoo kalena ay muuqata ciidamada Somaliland inay wadaan qorshihii ugu dambeeyey oo abaabulka dagaalkan ay doonayaan inay kaga mira dhaliyaan. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada garaadku xilligan uugu baaqaya ciidamada inaysan ka bixin ayaa ah kuwii muddooyinka ugu dambeeya laga dareemayay dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada sargaalka lagu magacaabo Taliya Cabdimadoobe, kaasi oo asagu sheegay inuu jiro muran xoogan oo kala dhexeeya xubnaha kale ee garaadada qaarkood, maadaama la isku fahmi leeyahay qaabka istiraatiijiyadahan dagaalkan loo wajihi karo iyo tillaabooyinka dhinacyadan qaarkood ay qaadanayaan. Waxyaabaha ugu badan ee xilligan ay muhiimka tahay in diiradda la saaro iyo sidoo kale fulinta qodobada ay doonayaan in dhinacyadan ay ku guulaystaan ayaan ah mid marba marka ka dambe soo muuqata in ay si gaara diiradda ugu saarayaan, islamarkaana lagu wajahayo xaaladaha adag iyo sidoo kale dejinta tillaabooyinka kale ee dhinacyadan ay markaasi u baahanyeen inay si toosa ugu qaadaan dhigaan. Somaliland ayaan ilaa iyo hadda loogeyn qaabka ay kula wareegi doonto deegaanadan, maadaama la dareemayo culays xoogan oo markaasi xubnaha huwanta dhankooda soo food saaraya. Waagaag daawadeer, waxaad la socotaan wararka janalkana Dalmar News. Qeybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan janalkan haddii aa ku cusubtahay subscribe saare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo xukuumaddiisa ay wajahaysa culaysyo xoogan oo kaga imaanaya dhinacyada markaasi golaha baarlamaanka, ayaa wuxuu u muuqdaa in isla xisaabtan durbaba uu la yeelanaya qaar ka mid a xubnihiisa golaha wasiirada, isagoo qaadaya markaasi tillaabooyin gaara oo diiradda lagu saaraya sidii arrinta looga fogaan lahaa. Bixinta dadaalada loogu talagalay dhinacyadan istiraatiijiyadahan arrintoodan ay ku wajahan iyo qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka ayaana sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, maadaama jiraan dadaalo fara badan oo inta badan dhinacyada qaarkood ay isku dayeen markaan arrintooda inay kaga miro dhaliyaan. Dejinta qorshaha gaarka iyo sidoo kale fulinta qodobada loogu talagalay in diiradda la saaro ayaana kuwa markaan u muuqda in guulo istiraatiiji ay dhinacyadan ka soo hin karaan, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo samayn kara isbedelo gaara. Inta badana dhinacyada qaarkood ay ku doonayaan si wada jira arrintooda inay kaga miro dhaliyaan. Xubno sarsare oo ka tirsan xukuumadda danqaran, islamarkaana uu qayb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha, ayaa laga soo xigtay ra-iisul wasaaruhu inuu markaasi kulan deg dega isugu yeeray dhinacyadan, islamarkaana ay ka haraysanayaan qodobada ugu muhiimsan ee markaasi xukuumaddiisa mooshinka ay kaga badbaadin lahayd. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan shirar gargaara ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa halkaasi ka wada abaabul xoogan oo la xiriira markaasi xukuumadda shaqadeeda, dhaliilaha ay ka muujinayaan iyo qaar la doonaya in xilalka laga xayuubiyo. Waxaana la ogaan sababta ka dambeysa xilka qaadista Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa, maadaama jiraan qodobo waaweyn oo masiiriya, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan isku hayaan. Dadaalada ugu badan ee la bixinayo iyo tillaabooyinka gaarka dhinacyadan ay doonayaan inay fuliyaan ayaana kuwa sii xoogaysanaya marba marka ka dambeysa, Islamarkaana istiraatiijiyadaan inta ugu badan dhinacyadan ay wadaan dadaalo fara badan oo ay ku doonayaan inay markaasi rajadooda kaga mira dhaliyaan. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen janalkana Dalmar News waa nageynta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergareen, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana Dalmar News nagula wadaag, si mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida, caalamka intiisa kaleba. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina.